Haray ina Shire Abgaal. Ina Shire Abgaal waa ayo? Waa gabadhan Faa'ise ah oo aan xaaraanta cunin oo kale waa. Weliba ani xaaraan weligee ma cunin, xoolo dad reer Puntland leeyihiin ma dhicin, dadka reer Puntland xantidooda ma qaadan, wasiirka ma noqonin Puntland. Gabadhaa masaakiinta iska ahay, halkaa iska fadhido, sidaa aniga shacib u ahay buu shicib u yahay. Weliba anaa ka codkarsan, codkaygu waa ka waaweeye, isagoo codkiisa waa "Ah, waxa weeye niyo Jubbaland baan dhisaynaa, Puntland waa burburinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo diray." Nin gurigiisa usoo waryaa markaa Puntland burburisid.
Habartan Dhilada qabaasada ama meesha ka dejisan.
War Puntland markaa burburisid, naamuudka gal cayda aniga wareedha cayda maxay tahay?
Dhilada dhiladu dhashay Sharmuutada ah.
Naamuudka gal. Degma Laascaano.
Naadeg dhilada.
Waryaa wanaagana qolkan waa iskaga dayanaa de qolku qol nidaamba male. Warna walay waan salaamayaa.
Degma Laascaano muudka iska gal abaa dhilo iyo waxa aniga kama sheekeeye.
Warna waan salaamaya.
Naamuudka gal.
Dhulbahanta hadda ka hore kaa taagay miyaa dhulbahantoodu ku waalanaya?
Naamuud waraadha tigayo maxaa qaldan? Maxaa usoo qoto? Fiiri marka, nin dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho oo dhulkiisa haysta oo dhulkiisa dhisanaya, ninkii intuu dhadhamo ka soo qaato dhahaya shacabka reer Puntland dowladooda iyo sistamkooda soo burburi, oo waxaad tidhahdaa Puntlandtii 98-dii la dhisay way burburtay, Puntland cusub baan dhisayaa. Maxay wiilasha reer Puntland u dhimanayeen? Maxay 500 oo wiil ugu dhimanayeen buurta Calmiskaad haddii wax Puntland la dhaha aysan jirin? Maxay wiilasha Puntland ugu dhimanayeen buurta ma aragtay Galgala iyo Af Urur? Maxay wiilasha Puntland ugu dhimanayeen Suud iyo Garmaal? Maxay wiilasha Puntland ugu dhimanayeen 2016? Muxuu wiilka reer Puntland Mudug ugu dhimanaya hadday Puntland wax la dhaha uusan jirin? Maxay tahay ina Shire Abgaal Puntlandan uu wado oo hadda uu keenay? Ina Shire Abgaal Puntland ma u talin karaa? Hadduu Puntland u talin kara, laba cod ma heli lahayn. Hadduu Puntland gudaheeda wax ka yaal, laba cod ma heli lahayn. Hadduu Puntland gudaheeda qiimo ka leeyahay, isagoo taagan wasiirka lagama qaadi lahayn. Puntland waxaa u taliya nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, xukuumaddeedana waxaa u taliya nin Lugatoor la dhaho, baarlamaankeedana waxaa u taliya nin Cabdirasaaq la dhaho, ciidankeedana waxaa haysta nin Cabdi Xaashi la dhaho. Horta dadku intaas inay fahmaan baa kuu fiican. Saddexdan tuulo iyo Aarajan hadday wax goynayso, kursigay waxay geyn lahayd ina Shire Abgaal. Hadday wax goynayaan, kursigay waxay geyn lahaayeen saddexda degmo aad qoriga la hor istaagtay. Hadduu wax kuu goynaayo, kursiga waxaa ku heli lahayd, kursiga waxaa fadhiisan lahayd Puntland baa fadhiisan lahayd. Taa halkaas waa. Waxaa kuu soo haray Laascaano. Laascaano waagi hore waa la isku haystay. Yaa isku haystay? Puntland iyo Somalilandna isku haysatay. Hadda yaa la siiyey? Somalilandna la siiyey. Yaa siiyey? Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uulka ka yahaa siiyey. Goormay siiyeen? Maantay siiyeen. Maxay dhaheen? Waxay ku jirtaa Laascaano dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jirnay, waxayna ka tirsan tahay Somaliland. Yaa yiri? Ani ma oranin, Saciid Cabdulaahi Deni ma oranin. Waxaa yiri Fiqi baa yiri ina Shire Abgaala gurbaanku u tumaya. Cali Xooshna geeskuu ka taagnaa markuu dhahayay Laascaano Somaliland bay ka tirsan tahay. Markuu dhahayay, Cali Xoosh geeska kaluu ka taagnaa. Marka ma rabo in magaca niman odayaashii Majeerteen baa waxay dhaheen Soolbari waa aqoonsana. Odayga Majeerteenoo yiri waa kee? Ma odaygii Aarajaan baa yiri Soolbari waa aqoonsana, mise oday Majeerteenaa yiri? Odaygii Aarajaan baa yiri. Odaygaas kuu ahaa? Kii wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle u tegey 2000 oo 4.5 ka soo qaaday. Odaygaas kuu ahaa? Kii saddexda degmo qoriga la hor fadhiistay oo diiday doorashada golaha deegaanka. Odaygaas kuu ahaa? Kii hadda yiri Puntland New Jubbaland baa la dhisayaa, yirina midnimada Puntland baa raadinaya. Odaygu waa odaygaas. Ninkii yiri midnimo Soomaaliyeed baa raadinaya, Puntlandna waa kala goynayaa. Odaygu odaygaas weeye. Annagaa dadka u sheegayne. Maxaa ka horeeya in Soomaalinimo aad raadisid midnimadeeda? Waxaa ka horeysa inaad Puntland midnimadeeda raadisid. Maxaa rabtaa inaad samaysid? New Puntland. Maxaa rabtaa Puntland inaad ka goysid Sool iyo Sanaag? Haddana maxaa rabtaa Soomaali inaad kusoo dartid? Hargeysaan rabaa Soomaali inaan kusoo daro. Odaygaa oday Puntlandara ma noqon kara? May, waa oday Aarajaana waay. Odaygaas waa oday Aarajaana waay. Reer Puntland oo dhanna way barteen. Odaygu waa odaygee? Waa odayga yiri Siciid Cabdulaahi Deniyow, Xasan taageer, haddii kale wiilkayga kursiga uga kac. Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Labada wiil labadaba adeer buu u yahay. Labada wiil labadaba adeer buu u yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkayga kursiga uga kac. Hadda waa wiilkii labada cod helay. Hadda waa wiilkii New Puntland rabay. Hadda waa wiilkii saddexda degmo qoriga la hor istaagay. Hadda waa wiilkii baarlamaanka Puntland xabadda ku furay. Hadda waa wiilkii Garoowa abni badanta ahayd xabadda ka dhex rida weeye. Waa wiilkaas wiilka la rabo inuu reer Puntland oo dhan u taliyo. Ma u talinaya? Maya, waa diiday. Haddaan reer Puntland nahay oo islaantan makanaha ay hogaaminayso, annagu waa diidnay.
Yeeli mayno, noo talin maayo oday caloosha u shaqaysta ah iyo wiil yaroo miskiinoo caloosha u shaqaysta ah. Waxaan leeyahay, halkaan ka leeyahay, reer Somaliland wanaag baa dhexdooda yaalla. Madaxweynaheennii baa noo sheegay, waddanka waxaa u taliyay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa naga dhexeeya saaxiibnimo, waxaa naga dhexeeya booliiska inaan ka wada shaqayno, waxaa naga dhexeeya sirdoonka inaan ka wada shaqayno, waxaa naga dhexeeya gobolka Sanaag nabadiisa inaan ka shaqayno. Qof xuna oo miskiin ah oo doorashadii looga adkaaday oo barakaca siyaasadeed ah oo Xamar taagan iyo adeerkiisna waxba ma bedeli karaan. Majeerteenna waxaa matala nin reer walba jifadiisa. Majeerteen wax la dhaha ma jirto, reer walba jifuu leeyahay. Jifada qaaraanka iyadaa iska bixisa. Oday Majeerteen la dhaho qaaraanka ma bixiya. Dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa mas-uul ka ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cirana waxaa ka dhexeeya wanaag baa ka dhexeeya. Intaasaan idinku koobayaa. Tigaya, waa mahadsanta adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa, Shaarbo.
Marka ha khayr Allah idin siiyo. No, horta waa idin salaamayaa. New Puntland iyo Puntland baa horta dul istaagayaa iyo cuqubada ka jira Puntland iyo fusuqa ka jira meeshii Puntland ahayd. Horta hadda waxay maraysaa inay dadka qaar dhahaan yuhuud baan u galna. War annagaa afka Puntland ku hadlayna, war annagaa SSDF ah, war annagaa caasimadii le, war annagaa majeerteenkii saxda ahaa ah. Inaad Isaaq nama soo galo, midgaan midgaan dhalay oo yuhuud wata weye. Annagaana wasna garawana dhulbahantaa iskale oo degan. Annagaa idiin sheegana runtii, reero haweenkii iyo raggii iyo ummaddii mulaaxa lacag wuxuu ku bixinayaa, xitaa haweenkii baa lacag lasoo siinaya. Caytama, haween caytamaya oo dowlado iyo qabiilo iyo siyaasad falanqeynaya weligiin ma aragteen? Haweenkii la rabay inay canjeelada dubaan.
Ixtiraafkiinana wasa baktiyo baktigu dhalay. Marka adinka laydin ixtiraamayo oo laydin ixtiraafayo, qaadka in la ixtiraafaa ro qaadka la ixtiraafaya. Annagu qaadka idiin soo dega aan ixtiraaf siinaynaaba. Sababtoo dhacda waxa weeye, mataqaan, war waa meel fiiri Hargeysada lagu sheega, meel lagu galgashay oo ayada dhan dameera ku galgasheen oo qashina oo waxa weeye aeroboorka aad mooda meel balaayo jinniya iyo balaayo meelay habar masayrsan oo buris la dhacday, garaabada iyo qashinka yaalla aad la yaabayso, oo xaafadihii aysan biyo ku jirin, tuba xataa biyo kuma jiraan, dameeraa lagu dhaashaa biyaha meesha la yidhaha Hargeysa. Waa meel quruntaba. Say u marqaamayeen, ay u marqaamayeen, ay u marqaamayeen, adduunkaba waxa weeye mataqaanaa lamaba haystaanba, qayilaad le la haystaan ayaga. Waarde annaga Etoobiya dee qaadkay noo keentaay, way iska qayilaynaa annaga dee. Waxaa weeye dee haddii garaabadeenna aan helno dee waxaa annaga maxaa naga quseeya dee? Waxyaabaha la ixtiraafay baa la igu soo marqaanka baa ii sheegay dee in la ixtiraaf aabihiinii qashinka ahay naclaag. Marka reer Laascaano iyo nimankaas qalasyada oo Dhulbahante, anugu halkaabaa hambali idinkaga soo diraya. Waxa maantay madaxdu idinkugu soo qulqulayso, runtaa idiin sheega aniga, asxaanna ma ahan, waa wax adinku aad shaqaysateen oo xaniyihiinna iyo awooddiinna aad kula timaadeen. Sida shalay gabar, wiil, hooyo, aabbe, dhammaantiin aad duubnaydeen u dagaalamaydeen, maantay waad haydaanoo waad ka midha dhalideen dadaalkiinnii. Soomaalinimaduna sida ay idinkugu weyn tahay, anugu waa idinku taageersana, Soomaaliyana waa idinku taageersanta. Qof allaala qofkii muwaadina oo aan rabin kala go'a ummadda Soomaaliyeed ama macnaha waxa weeye mataqaanaa jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa idin taageersanta Dhulmahantu. Waxaa laydinkugu imaanayana waxa weeye asxaan maahane, waa waxaad usoo daxbada ridateen oo aad usoo dagaalanteen. Gabdho qalasiyaabaa kusoo dhintay, wiilal qalasiyaabaa kusoo dhintay, aabbayaal qalasiyaabaa kusoo dhintay, awooyaal qalasiyaabaa kusoo dhintay. Meeshaan waad soo shaqaysateen, laandheerayaal. Cid waxa weeye mataqaanaa aad uga daba fadhidiinna lama arko. Marqaan laanna afka ka garaaca najaasta najaastu dhashay oo wada qashinka oo yuhuudda caabida, sheekh ree sheekh, ree Sheekh Isxaaq, ree sheekh, ree sheekh beni yuhuud baa laydin yidhaah. Hay, beni yuhuud baad tihiin. Yuhuuddii baad waxa weeye mataqaanaa u tugtu'aynaysaan haddartaan oo aad hoos fadhidaan. Ixtiraafna wallaahi bilaahi tallaahi weligiinba fiir, ixtiraafka sidee lagu helaa? War maba yaqaanaanba. War ixtiraafkan waxaa lagu helaa oo waxa weeye mataqaan idinka xigta waa inay caasimaddu idiin ogolaataa, aftina idiin qaadaa. Ko marqaamaya macalqaadku idiin bixi maayaan. Ay, waa laydin toogan. Nin la yidhaha waxaa arkayo kale taas hadda halkaa uga gudbo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, horta nin Axmed Macalin Fiqiyow laandheeraata, sida aad jamballada u tuurayso Iyo boostiga sida aad waxa weeye mataqaana u qodobaynayso waa sax. Isaaqland waxa weeye dad shacab Soomaaliyeed weeye oo fadaroobay oo waxa weeye mataqaanaa independence raadinaya oo go'doona, wax ay wax ku hayaanna ma jiraan. Waa sax, gobol Soomaaliya ka mida weeye, waad tegi kartaa, waadna joogtaa, waana dhulkaagii, adigaana wasiirka ah. Ay sida caadiga ah libaax libaax dhalay baa tahay Axmed Macalin Fiqiy. Wasiirada waxa weeye dhammaantoodba kugu maalnay, adiga keliya, inta kale waxa weeye aniga maba ii xisaabsanaba. Waa gobol Soomaaliya ka mida, waa state Soomaaliya ka mida oo weliba aan state ahaan loo aqoonsan oo annagu aanan aqoonsanayn. Qabiil fadaraa weeye oo wada marqaan ah oo garaabada cuna oo halkaa iska fafadhiya. Ayaka laftirkoodana tillaabaa laga qaadayaa maalmaha soo socota, insha Allah tacaala. Haddii Allah awoodda la ogolaado, tillaabo sharci baan ka qaadi doonaa. Ay marka Axmed Macalin yaaba boosti uu soo qoray saaki, anigii baa kaligayba wareeraba, waaba yaababa. Marka anugu waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, gobolladaas waqooyi ama waqooyi bari ama waxa weeye mataqaanaa Puntland State ama waxa weeye mataqaanaa Isaaqland, Marqaanland, dhammaan ummadahaas nimankaas Dhulmaanta haddaysan meesha deganaa lahayn, yaa wallaahi bilahi tallaa waa horeba Amxaara qaadan lahayd. Waa horeba nimankaas Dhulmaanta niman muwaadinimada iyo Soomaalinimada jecel oo waxa weeye mataqaanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ilaa iyo Ingiriiski, Talyaanigii futaduu ka wasi jiray kuwan Puntland Majeerteenka waa tuu saliid qumbaha u marsan jira, mama mia reer bari beella kuulo meetedi beegora iyo meto indii baak waa tuu dhihi jira. Nimankan kaleeto marqaan laanna waa tuu meesha ku garaaci jiray Ingiriisku uu madaxa waxa weeye mataqaanaa uga taagnaa jirayo oo ayagu ay u nacamlay jireen, Ingiriis cadow ay dhihi jireen. Dhulmaantana ay indhaha ka riixayeen ayagoo daraawiisha. Waryaa nimankaanu niman u soo xabada ritay midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed wey. Waa niman soo dagaalamay, waana taageersanaha annagu. Mataqaanaa dhoog style loo wasayo, midka keliyahoo kala qalloocan, midka keliyahoo kala guraaro wejiga looga biyo baxay, waaba la yaabi lahay najaasta najaasta dhusha. Haddana waxa weeye Laascaana waxay noqon doontaa xaruntii ugu weyneed oo waxa weeye mataqaanaa xabsiga ugu weyn oo Isaaqa lagu xirxiro iyo Majeerteenka laga dhiso. Iyo waxay noqonaysaa xaruntii ugu weyneed oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliska ugu weyn ay ka samaystaan oo halkaa waxa weeye mataqaanaa Soomaali laga waardiyey. Gobolladaanu sideedabana waxaa jira adduunka, waxaa jira gobollo oo dowlad kasta markaad fiiridid, gobollo waxaa jira la ilaaliyo oo iyaku aan noqon karin inay ismaamulaan, dowladda dhexe inay maamusho maahane. Gobolladaas marka anigu waxaan leeyahay gobolladaas waqooyi bari iyo waxa weeye mataqaanaa waqooyi galbeed Soomaaliya la yidhaahdaa meeshaas. May fahmaysaan? North West iyo North East Equatorial Soomaaliya la yidhaahdaa dhammaan. Marka waxaan idiin sheegayaa in laga hirgeliyo dhinacaas Equatorialka xabsi aad u ballaaran oo Isaaqa lagu xirxiro, ayagoo qayilaya garaabadooda loogu dhex keeno. Wateel inay degan yihiin bay moodayaan, qaadkooda loogu dhex geynayaa, halkaabay iskaga marqaamayaan. That's it. Ma fahmaysaan? Dhulmaanta ka shaqaysta adinkuna, adinkaa waxa weeye mataqaanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed halkaas mas-uulka ah, halkaa adinkaa jooga, koonfurtuna annagaa joogna. Ahay, koonfurtana annagaa joogna, adinkuna waxa weeye mataqaanaa waqooyigaad mas-uul ka tihiin. No beedhi kale oo idinka daba hadli kara ama waxa weeye mataqaanaa wax damba idinka waraysan karana ma jiraan. Haddaad aragtiin kii waxa weeye midnimada dhuleed oo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda, Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda, kii waxa weeye mataqaanaa Soomaali kala qaadaya, kii waxa weeye mataqaanaa fadaraahoo gooni goosada, dhammaan waxaan idinka rabaa jeelkaas weyn oo aan meeshaas ka hirgeli doono insha Allah tacaala haddii Alla idmo, inaad dhammaantood halka ay liinta ku cabbaan keliya oo meediyahan maantay. Isaaq baa dagaalama, waa wada idoorku habeenkii waa qayilaan, maalintana waa jiifaan, maba weesaystaanba, ma dukadaan, waa bakti marqaan oo iska fafadhiya meesha oo qashina. Marka waxa weeye mataqaanaa ninkii Siciid Deni yahayna markii uu maqlay Imaaraadkii farta loogu yeero layiri ka qaada alaabtaada, Imaaraadkuuba aadaba. War Siciidow joog, war Siciidow joog, balaayihii jawaanka Imaaraadku niman cadcadoo Imaaraadtiisa weeye, adiguna.
Siciidow, soo laab, ha soo laaba balaayihii akuuka afaafa afaafaahoo caloosha ku kiishka weynaho asaga dhamma waxa weeye mataqaana aashuunka la tuuray aad moodo qashinyo caloosha ku kintaalka weyn. Ha odan la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro hetina ixtiraafada Somaliland, Yuhuudi, Israa'iil. War ixtiraaya waa la hubaynayaa, waa la khalabaynayaa, waa la dhisayaa. Hedha sooley baa laga daaraya no baadhi kale, hees kale oo xataa laga hablaha beelicdala abadlaan u dhashay barbaaqab waxaas dhan ma laga daari karo meeshaas. Ahay, ma laga daari karo. Somaliland wax la yidhaahna ma jiraan. Isaaqland marqaanland weeye. Qayaaliga iyo beenta iyo Yuhuudda ay hoos gelayaanna insha Allah tacaala istaaggaa laga ridaya. Ahay, nimankaa Dhulmaantaa waxaan idiin sheegaa muwaadiniin inay yihiin. Berigii Ingiriiska Ingiriisku dhog steel buu uwasi jiray qolooyinkan marqaanland. Dhulmaantuuna xabad bay wejiga ka geli jireen, ay futada ka geli jireen, waa iska kaxay jireen. Sayidkii yaa waardiyi jiray? Ma Ogaadeen baa waardiyi jira oo staafkiisa ah? Sayidkii nimankii la dagaalamay oo la dhintoo Daraawiishtii la dhihi jiray, nimankaa niman Dhulmaantaa bay ahaayeen. Fiiri, nimankii diidanaay gumaysigii oo xurriyadda u dagaalamay, waxaanu weligood ma aysan dagaalamin, wada qayila iyo qashinka iyo kuwaan saliid qumbaawud. Kuwaan kaleeto gobolka bari, gobol bari deganna, ayaka laftirkooda waatuu Talyaanigu dhihi jiray alla Talyaanigu fiiriday mamma mia come bona culo, reer bari waa foorarsadaan, mettete pecora, futadaa laga wasa. Fiiri, halkaabuu isaga haysan jira. Kuwaan kalena Ingiriiska waxuu dhihi jiray gebigiin tu'da adinkoo marqaamaya aan dabada idinkaga bilbile. Waxaan wax la gumaysan jiray oo bakti iyo qashina wey. Dhulmaantuna waa dagaalamayeen oo sayidkii ka dhex dagaalamay, ka dhinac dagaalamay, oo ayakaa waxa weeye Daraawiishtii bay ahaayeen nimankaan. Marka niman Soomaali isku haya weeye. Anu waxaan leeyahay madaxda ummadda Soomaaliyeed oo meesha joogta oo hadda kusii qulqulayda Laascaano, nimankaa Dhulmahante niman mudan weeye inay Soomaali hogaamiyaan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna isku haya. Goboladan iyo waxaanoo dhan waa horaa Amxaara iyo gaala qaada laheed haddaysan Dhulmaanta deganaa lahayn. Ilaahow adaa Dhulmahanta ku beera meesha. Ilaahow Rabbi adaa Dhulmahanta ku beera. Isaaqow, aabbihiinnii marqaamaysa wase kansar bay idinku noqdeen nimanka la yidhaha Dhulmaanta ee haddaa ka hor baa laydin dhaansa lahay. Ayakaa idinku waardiiyey meesha, ayakaa waxa weeye mataqaanaa Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Hadda ka hor baa laydin kala qaada lahay. Yaa kaloo dagaalama meesha?